رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, maayarkii hore ee degmada Garowe, maamulka jaamacadda Boosaaso, maamulka jaamacadda Nahda, ardayda Soomaaliyeed ee ka baratay Garowe wax iyo ardayda kale ee walaalaheen ah oo dalka Suudaan wax ku baran jirtay, macallimiinta, dhakhaatiirta, barofesoorada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaam islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, maanta in arday international oo caalami ah ay Garowe waxbarasho usoo aadayaan, oo runtii waa arrin aada loogu faano. Waxaana kalifay, sida wasiir ku-xigeenku sheegayay, waa amniga iyo horumarka iyo waxa weeye xadaaradda aynu gaarnay. Waxaan la qabaa wasiirka inaynu xoojinno oo waxa weeye gacmaha isugu wada geyno inaynu nabadgelyadana ilaashano. Walaalaheen reer Suudaan wixii ay u qabteen ardaydii iyo dadkii Soomaaliyeed oo dalka Suudaan tegay, dee kelmado laguma soo koobi karo. Waxaan la qabaa madaxdii hore halkan ka hadashay inay tahay tilkal ayaam oo maanta aynu soo dhaweyno oo waxa weeye walaalaheen gacmo furan kusoo dhaweyno, oo sida ay noo doorteen aanu waxa weye doorashadoodii aysan ugu khasaarin, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inaynu gacmaha la qaban doono maamulka jaamacadda Boosaaso, annaguna aan garab istaagi doono sidii aynu waxa weeye martidaa noo timi usoo wada dhaweyn lahayn. I would like to thank the Minister of Health of Puntland and also the Minister of Justice and Minister of Public Work, as well as the administration of Bosaso University and Nahda team. Also, I would like to welcome the students who are coming from Sudan, which are different countries or different nationalities. I will really appreciate their selection to come to our country in Puntland, Somalia, Garowe. Also, I will advise to the students who will welcome them, as well as I will really appreciate the Ministry of Education, their collaboration to facilitate everything. Thank you very much. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.